Geesta Afrikaba. Et je vous salue partout où vous êtes dans le monde, le peuple de l'Est de l'Afrique, ou bien le peuple djiboutien aussi, pourquoi pas. Aujourd'hui, je suis là pour inaan hambaliyeeyo oo aad aan u hambaliyeeyo dadkii ummadda reer Jabuuti ee ka shaqeeyey nabadda, inay ummaddu walaalowaan, inay ummaddu mid noqdaan. Annagu reer Jabuuti markaanu nahay, la plupart des Djiboutiens, nous sommes pas un peuple qui est maaragtay seulement de maaragtay, on peut pas dire qabiil quraataan nahay, laakiin je comprends, waxaan ka kala nimanay qabiilo badan buu Ilaahay naga kala abuuray. Qabiilada Ilaahay naga abuuray hadday yihiin Carabta reer Jabuuti, ethnique arabe reer Jabuuti hadday yihiin Soomaali kala duduwan hadday tahay oo reer Jabuutiya, hadday yihiin Canfar oo iyaguna Canfarta kala duduwan, Canfartuna iyaduba way qabiilo badan tahay, hadday yihiin dadka kale métiska ee reer Jabuuti ee hadday yihiin originaire de Africa, Afrikada maaragtay East Africa amba West Africa loo yaqaano, iyo hadday yihiin dadka maaragtay originaire éthiopien iyo hadday Xabashi tahay, Oromo, Eritrien, Uraag, amba wuxuu doonoo noqday inta jaarka iyaga ee Ethiopia walaalihiin hadday yihiin oo reer Jabuutiya amba Eritrien hadday yihiin, ummadda reer Jabuuti oo dhan oo dhammaan Bangladesh, Hindi, waxay doonaan ha noqdaan, qof kasta oo reer Jabuutiya qoladuu doona noqdo ee Jabuuti ku dhasha, waa waxa weeyaan nous le peuple djiboutien, on n'a pas choisi inaan ka dhalano qabiil oo qabiilka waan ka dhalanayaa. On n'a pas choisi, on n'a pas choisi de dire par exemple aniga haddaan iska soo qaado anugu je pas choisi inaan ka dhasho qabiilka Canfarta, amba je pas choisi inaan ka dhalko qabiil kale, haddana hooyaday qabiilka hooyaday. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa Ilaahay baa maaragtay bini aadanka naga abuuro, na soo dhex mariyey. On est né comme ça, nous le peuple djiboutien. Waa run, Jabuuti waxaa ku kala waaweyn qabiilo kala waaweyn baan leenahay oo sida Canfartoo kale, Soomaalidoo kale, Carabtoo kale, laakiin waxaa jira trois-gan quraata qabiiladu maahina, il y a plusieurs qabiil oo reer Jabuuti oo badan baa jira, ethnique badan leh, cadaan baan leenahay, wax kaste oo hooyadood reer Jabuuti amba reer hooyadood reer Ethiopia amba hooyadoodu wadan kaleba noqoto Jabuuti ku dhasha, amba iyadoo dhimatay ilmihii xaggaa kaga tagtay ee le petit qui a grandi à Djibouti, il connaît pas qof kale ma haysto. Nous sommes, à vrai dire, nous sommes un peuple djiboutien multiculturel. Taasna waxa weeyaan waxay caddeynaysaa in si nous les Djiboutiens, nous sommes des gens de peuple multiculturel, inaan maaragtay aan midnimadeenna amba waddankeenna u sara taagnaano. Le plus faible ee maaragtay ee reer Jabuutiya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay warqad la-aan, hadday tahay maaragtay shaqo la-aan, hadday tahay economy la-aan, hadday tahay in wax la-aan, inaan isgarab joogsano oo iscaawino en tant de peuple djiboutien aad bay u fiican tahay. Dadka reer Jabuutina ee badanka ka shaqeeyay nabadda maanta ee inay maaragtay qabiilka Soomaali Ciise iyo qabiilka Canfarta inay iyaguna maaragtay ay dib sidoodii hore u wadaagaan oo maaragtay nolosha samaystaan waa muhiimad ugu wanaagsan weeyaan. Maanta lama rabo Jabuuti Canfar iyo Carab inay isqabsato, lama baahno. Maanta Jabuuti lama baahno Canfar iyo Isaaq inay isqabsato, lama baahno. Maanta lama baahno Jabuuti Canfar iyo maaragtay Samaroon inay isqabsadaan, amba Canfar iyo qabiilada yar inaan lisqabsado lama baahno. Maanta Ciisuhu inuu qabiil kasta haddana qabiil kale oo reer Jabuutiya uu qabsado lislaayo lama baahno.
Waxaa loo baahan yahay wax walba oo Jabuuti ka dhaca bini-aadanku lama diidano. Nous sommes dans un pays, maaragtay, pour nous de ani ahaan maanta Jabuuti de way ila yartee, laakiin lorsque j'étais là-bas way ila weynaa. Marka je vous comprends, Jabuuti maanta way nila weyntahay, waa waddankeennii weeyaan, c'est notre planète. Laakiin qabiil walba waxa weeyaan il faut rester table ronde markuu wax dhaco oo laga heshiiyo. Suudaantii baa jirta oo reer Jabuuti iyagana oo maasha Allah isaga iyagana joogaan. Donc annagu reer Jabuuti waxaan annagu dhaqan u lahayn inaan wax kasto markay dhacaan waxaa loo yeeri jiray dadkeena naga waaweynaa oo awowayaashiin, aabayaashiin iyaa wixii dhaca regleyn jiray intay dhibaato iman ama dhibaatadu sii fidin. Kadib haddaa la arko inaa wax laisku diido, waxaa loo tegi jiray booliiskan baa jaandaaranka u dhow baa loo tegi jiro oo c'est eux qui prenaient l'enquête personnellement. Et après qofkii waxaa la hor joojinayay dembiga galay. Markaa wixii lagu heshiin waayo devant, maaragtay, devant juge, c'est là que le juge il prenait la décision pour cette personne, comment il va payer et comment il va aller aux prisons pour maaragtay. Qofkana looma xidi jirin qabiile, qofka looma xidi jirin argudasho, qofka waxaa loo xidi jiray siduu u ogaado inuu bini aadan dembi ka galay, maaha inuu qabiil uu dembi ka galay, inuu bini aadan uu ka galay maaragtay dembi. Marka run ahaantii taas umaa la ogeysiinayay. Waana u hambalinayaa, maaragtay, je les très applaudi dadkan ka soo shaqeeyey nabadda Jabuuti, dadka iga waaweyn iyo dadka iga yaryarba iyo dadkan isku da'da nahay, inkastoo rag iyo dumarba leeyihiin. Je leur félicite. Waxaa leeyahay waddankiina ilaaliya, qabyaaladda iska ilaaliya, midnimada adkeeya. Waa inaan annagu aan noqonaa dad waddankayga ilaashanaya, waa inaan noqonaa dad calankayga karaamadiisa ilaashanaya. Laakiin ummadda reer Jabuuti globalement haddaan haddana aan isku wada geeyo, waxaa jira waddankeenna inaan runta isku sheegno. Waddankeennu waa système tribal ayuu ku shaqeeya. Dans un système tribal, nous pouvons pas aller loin. Waxay ka dhigan tahay in dadka ugu feebalsan iyaa ku dhibaatoonaya, qabiilkoogu ugu yaryahay. Taas waa inaan ka baxnaayo aan noqonaa dadka tiigsanaya xeer, dad doondoonaya wixii ka maqan, dad corruptionka diidaya, dad ma aragtay meel walba diyaar uha soontiiga tahay. Maanta inan baa shalay ii soo qoray, wuxuu ku leeyahay inantaydo maaragtay meel ka dhacdo oo madaxu in yar yar dilaacay buuri. Waxaan geeyey dhakhtarkii weynaa, waxaa lagu yiri buu ku leeyahay wixii qodobada lagu toli lahaa maba yaalaba, soo iibso, waan kugu waa annagaa tolaynay, adigu il faut acheter. Waxa weeyaan waa des points de maaragtay, des points de maaragtay suture buu lagu yiri, on n'a pas de maaragtay des points de suture, qodobadii lagugu sameyn lahaa, des points de suture, il faut acheter des points de suture. Waxa weeyaan c'est un peu triste notre pays, annagoo dadkeennii accident yaro oo maaragtay caruurteena ku dhacayo, markii dhakhtarkii la geeyo la leeyahay des points de suture, qodobadii wixii lagugu toli lahaa, il faut acheter lorsqu'on te dit. C'est un peu maaragtay way yar dhib badan tahay. Inaan annagu taa ka fikirno, inaan dadkeena liita aan caawino. Imise hooyaa maanta aqala ku jira oo buka oo qufacaya oo matagaya oo keliyuu xanuunaya oo macaan leh oo lugaa ka kicila oo maaragtay caloosha ka bugta oo naasaha hoostiisa problem ku leh oo maskaxda problem ku leh oo jirka operationba oo waxay maxay u baahan. Imise hooyaa jirta? Imisaa jira aabbo oo saasoo kale u buka? Imisaa jira caruur yaryar oo sidaa u bugta? Imisaa maanta dadkeena xidhan sidii Fu'aad Yuusuf Cali oo justiceku iska haysta oo maxkamaddu iska haysato oo maaragtay ummaddu u kici laayihiin? Imse rag baa xidhan? C'est pas seulement Fouad Youssef Ali, plusieurs de gens way xidhan yihiin pour un cause de rien du tout, pour un cause de qu'ils ont dit maaragtay on a besoin d'être libre.
Ce système est très mal. Marka ummadda reer Jabuuti waa inaan annagoo dhibaataysan inaan dhibaato isu keeno maaha. Réseaux sociaux-gana waxaan ka arkayay dad leh xasuuqi ka dhacay maxay in xagga maxaa maaragtay sidee loo iloobi karaya? Waa inaa ma aragtay waxa weeyaan dadku dabka shidaya ee xasuuqii sidee loo iloobayo maxayda lahaya. Weligoodba way iska dhici jirtay ummad isdisha, ummadduna way heshin jirtay. Marka looma caymado inaan dhiig bila aadam qof ku tiraadi soo daadi siduu loo iloobay wixii dhacay. Canfarta imisaa la dilay oo caruur laga dilay oo hooyo laga dilay oo aabbo laga dilay? Canfar badan baa la laayay. Ciisaha ciise badan baa la laayay, hooyo la laayay, caruur la laayay, oday la laayay, ilmo la laayay, wax la reebin ma jiro. Dadku way islaayaan laakiin way ka heshiiyaan oo waxaas way dhammaataa. L'essentiel c'est de maaragtay inay waxaan sii badnaan oo dhankii diintana inaanu ka bixin, dhankii maaragtayna maaragtay dhankii bini-aadamnimadana inaan haysano oo ka muramno xumaanta iyo dhibaatada, c'est très important. Dadka reer Jabuuti ee run ahaantii ka shaqeeyena inay arrintan si deg dega u dhammaato waan ku celinayaa mar saddexaade, je leur félicite. Waxaan leeyahay vive la République de Djibouti, vive le peuple djiboutien. Waxaa naga maqan inaan systemkeena hagaajisano, inaan dulmigan aan ku noolnahay RPP da nagu hayso aan ka gudubno, inaan maaragtay ani waan nii sheego oo mar horaana yidhi avec maaragtay RPP, avec monsieur Ismaïl Omar Guelleh, avec son maaragtay une conduite de son politique, ça dégire pas. Wax wadankana wadi karaya maaha, wax ummadna wadi karaya maaha systemkan uu wadanka ku wado. Il faut nous le peuple djiboutien saan isaga eryi lahayn Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan minister ee uu keentay ee uu maaragtay doonayo uun maaragtay titre iyo maaragtay magac iyo inaan la daba caymadoon doonaya. Saasaa rien du tout. Waxaan inaan daba caymano weeyaan xeerarkeena, inaan daba caymano midnimadeena, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa un baan u soo galay. Je vous félicite le peuple djiboutien. Nabadda ilaaliya, inagoo is ilaaliya, xaqa ilaaliya. Wixii xum ed aragtiinna waa inaad maaragtay aad tiraadiin wuu xum yahay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan nii rajaynayaa, waan ni salaamayaa ummadda walaalahay hadda direct i daawanaysa, inta i daawan doonta iyo inta maaragtay sii daawan doonta iyo inta partagen doonta. Je vous remercie peuple djiboutien iyo ummadda East Africa oo dhan. Je vous dis assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.